Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu ka qayb galay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo maanta tababar loo soo xidheeyey. Madaxweynaha uu halkaasi khudbad dheer halkaasi uga jeediyey ciidamadani iyagu tababarka usoo dhammaaday ayaa tibaaxay in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada xilligani lagaga hortegayo xarakada Al-Shabaab. Waxaanuu madaxweynuhu ku dheeraaday in mar kasta hiil iyo hooba uu la garab taagnaan doono ciidamada, islamarkaasina jiidaha hore ee ay kaga hortegayaan xarakada Al-Shabaab uu kaga qaybgeli doono, islamarkaasina uu kaga warhayn doono.
U badan waxaan rajeynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin. Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirno oon ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanna haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay ee waxaa tihiin ciidan magaca le. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male. Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa. Amarka in la kala qaato iyo in la ismaqlo iyo in dishibliin ciidanku uu lahaado yaa waxay ka muhiimsan tahay qofku inuu geesi yahay iyo inuu wax walba tariyo, inuu wax walba yahay. Intaas taasaa ka muhiimsan. Ha la ilaaliyo dishibliinka. Waxa ugu muhiimsan waa amar qaadashada. Haddii kala dambayn la-aan ay jirto, waxaa la yidhahdaa kala dambayntu 12 qof oo debdemis ah dab kacaya hadday u yimaadaan, 12-kaa qof si fudud bay dabka ku demin karaan. Laakiin haddii magaalo dab kacaysa lagu sidaa la yidhaha hala demiyo, waxaa laga yaabaa mid inuu gaas ku shubo, midna biyo ku shubo, midna ciid ku shubo, midna dhar ku shubo, dabkaas inuu sii ololaa laga yaabaa. Laakiin 12-kaa qof ee ismaqlaysa, halkaa waxaa ku shub, halkaas saale, halkaas saas leh, si fudud bay ku demin karaan. Taa markaa aan sidaa ugu xisaabtanno. Waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilahay yidhaah. Hadalkan hadalka xiga Janaac Cabdallaan ku kulmaynaa haddii Ilahay yidhahdo, iyadaanan ku wada hadlaynaa. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say waxu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeenu soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii Ilahay yidhahdo.
Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobanimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobanimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobanimo TV.